Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faan Buraanburo indhehayso. Salaam wacan oo wanaagsan. Waxaan filayaa kheyr inaan isku soo hor fadhiisano anaka dhan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa shukriga aan mar kasta u badinaynaa, waayo haddii caafimaad aa kusoo kacday, caafimaad ii fiirsanaysid, caafimaad iila socoto, yaa ka fiican hee. Allahu akbar, alxamdulilah dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa insha Allah walaalo badan oo badan oo badan oo kala gaari waaye in aan idhaahdo sorry kunjeer haddii aan ku soo qaadan waayo, macnaheedu maahan in aan ku danaynayno, waa ku danaynayaa. Ha ahaato haddana inaan dadka kala saaro. Dadka laba ayay kala yihiin, maasha Allah. Dadna dhibka ku haysta ayay xigmadeeyeen, ay ka soo gabyeen ama ay kasoo buraanbureen, maasha Allah. Dadna waa dad ayaku dantooda qof islaameed magaciisa ku raadsanaya ama risaaqad ee ka gashay oo oohin iyo balaayo iyo kusoo dulqorayo. Nin waliba iyo nasiibkiisa, qof walbana iyo iimaankiisa. Iimaanka saadaqa Allah nagu sugo. Nin kastana waxaan leeyahay risaaqadaad raadsanaysa Rabbiga subxaana qaadirka ha kuu barakeeyo, ha kuu balaaliyo. Waa necbahay in oo oohin la isoo saaro intaad qaadataan. Waa necbahay qoraal naxdinle in la qoro. Adinka iyo maalinta yoomal qiyaamaha ayaa insha Allah ku xisaabtamaynaa inta qoraalka kusoo qortay iyo inta qaabka daran oo iila dhaqantay oo sawiradayda qaadeen. Raalli kama aheen, laakiin dadka wanaagsan ee sumcadda iyo sharafta leh ee hooyooyinka khiiradda haysato ama iga turjumayo aad iyo aad iyo aad baan ula socdaa, waana aqaana ani, waana kala ogaa qofka raadsanaya dantiisa iyo fayuuskiisa iyo lacagtiisa iyo qofka hooyanimada danqayso ee adigoon u dirsan kaa turjumaya. Kaasi waa damiirka aan kula soo hor fadhiisto oo kale qof kale. Waana u mahad celinayaa. Caawa waxaan haysanaa Safiya Lora ama Safiya Loren, sida qof walba u taqaano. Marka Safiya waxay iisoo qaaday tix yaroo buraanbura, maasha Allah, aad ayaan ula cajaa'ibay, subxaan Allah. Waa wada dhegaysan doonaa, waana uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Safiya ay walaal macaan, waqti badan badan baa kasoo wareegtay saan isleeyahay. Alxamdulilah, hadday qornaatay in aan kasoo jawaabo, in aan ku soo booqdo, in aan ku idhaa waa mahadsan tahay. Safiya Lora channel insha Allah booqda, team Fa Buraanbur, subscribe-ka ha loo saaro. Wixii wanaagsan bes ayaa iniin soo gudbiya aniga oo aan inla jecelahay walaashay macaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaana iniin jecelahay Ilaahay dartiis. Safiyaan ku raaxaysanayna insha Allah codkeeda iyo xikmadeeda.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kastood adduunka ka joogtaan, salaan gobeed. Waa walaashay Safiya Loren. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii aad horey noola joogtay, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kuleeyahay soo dhawow adigoo mahadsan. Subscribe-ka taabo, thumbs up-ka, commentiga hoos noogu reeb, gambaleelka sidii wax kasta oo cusub aa ula socotay taabo please. Soo dhawow. Maanta waxaa noo wadaa buraanbur aan ugu talagalay walaasheen Faadimo Buraanbur, ilmaheedii inuu Ilaahay u sahlo. Ducadana aamiin dhaha. Bismillaah. Allo codsigahayga maqala, caadil baa tahay.
Aamiin.
Wacasharaaqihiray Rabbiyow codkayga maqal. Caruurtii Faadumo howgal ku qahaatayba.
Waa inaan istaago.
Doodehayno qaran keeni waana gaabay, qaxooti baa nahayo, quwaadeenu wahaa yartahay.
Sax.
Qashinka nala siihiya, qoyskana lagu dunshaa, qobkeena madow, xijaabkeena kuma qancaa.
May.
Gabadhi qalad wahaa ku waayeenoo qihiil ma jiro.
Xaqiiqo wallaahi.
Qureeshtii ay dhashaa meediyaha ka qiiray, hooyadin qalbiga doorsoomayo weliba ha u quuray.
Waa say ila rabaan.
Oo Aabbihiin idinma qabaan ayabay dhaheen, qorshaha beentaaha u qalbigeenna waa gilgiilay, qabihiirkaa salmaahana suray yaa halkaha ka qiiray.
Inay khiyaaneen oo qabarkoodu beenahaa, haddana qorshahay wadaan waa khiyaana adag. Baybigan ka qaadanayna quluba qanaas, qalbiga u adkee Allow, qadir baa tahay oo foosha uu qafiifi adigana quwaad iskaale, quraashta ay dhashayna ubada baadi qaadiro, adigan waxba kaa qarsoonaynin qaadiro.
Aamiin,
Waa addoon qadartaada ogol oo ilmaadu ka quuban, qalbiga adkaysanayso Ilaah qire, oo wiilkaa qabaha qur-aankii la taagan yahay. Allow ubadkoodii xiisay u wada qabaan, qosolkii ubadkooda qalbigoodiibow ku yaal, xanuunan qarsoomin baa haysta qaadiro. Qadada meeshaheedii qolkii jiifkiibaa mugdi, qadada meesheedii qolkii jiifkiibaa mugdi, wixii loo qorayo qadar taaday aamineen. Allow qafiifi imtixaanka qaadiro, intii laga qahatay ubada qaadiro keen. Ducay ummadoo dhan qoyskaas u soo direen, qarabaiya ehel iyo Soomaali qoys walbaaba, ducada qaybkaana aqbal qadirow Raxmaan.
maasha Allah,
Allow aan laga qaadan baybigooda qaadiro, kuwa kale gaalka Rabbi ayarnooga qaabo. Fadumo qoslehayso ubad kon qofiina maqnaay oo qalbigii ololaayay farxad qaadirkay ku shuubay, oon u hambalyaynahaya hambalyo u qoraayabaan qaadirow baryaa.
insha Allah.
Allow duucadahayda cinda Allaahi laga aqbalo, aamiin. Wallaahi siniyadan.
Absolute buraanburkan si niyada inuu yahay ayadoon dhaar ku jirin ayaan aniga dareemayaa. Gabadhaan ima taqaano, Ilaahay baa markhaati ka ah, anigu ma aqaano, qabiil ma wadaagno, Soomaali ciday ka taha ma aqaano, aniguna ma ay taqaano. Soomaali hadday qabiil isku raadsaxtay, gabadhaan iskuma qabiil ma nihin saa u malaynaayo, waayo ma isnaqaano. Hadday xatii ina hebel ii taqaano ama aan ina hebel u aqaano, waxbaan dhihi lahaa. Saddex eray ayay ka dhawaajisay, saddexda erayna Soomaaliya wax beena kuma jiro. Midda khiyaanadoo kale oo qiilka baybiga been maahan, oo sharcigii oo ogolaasho aan ka haysan ilmihii weynaa bay haddana sharci kale sii baaranayaan ay baybiga ku qaataan. Insha Allah qadarullah bay arrintaas ka socotaa. Haddii la qaato alxamdulilah, haddii aan la qaadano Ilaahay ii qoro inaan dhabta saartana waa saaran doonaa. Aniga malihi, rabbilcaalamiinka iskale, aniga ma dooran, Ilaahay baa ila doortay. Waayo haddii aan wax haysto ama aan awoodo, dadka aan jeclaha ayaan siin lahaa caawa, oon ku wareejin lahaa. Kurbada caloosheeda Ilaahay baa og. Waa runteed uurka inuu igubanayo. Midda labaad ay sheegto waxaa ka mid a sidii dad, sidii gabar i taqaano. Gurigeyga xatii aniga waxaa imaada dad tirsan oo walaalahay ama asxaabteyda. Waxaa anaga naga warqabo markuu aniga ahaan markaa xanuunsanaha ama naxdin erayla la iisoo sheegay ila darso, iga warqabo dad ii qaas oo aniga walaalahaya. Okay, gabadhan waxay tiri qur-aan ayuu xaajigeeda u akriyaa. Subxaan Allah, Ilaahay carabkeeda ayuu ku aadiyey kelmad aan been ahayn. Erayada badan ay sheegtay wax aan ku dhahaya hadda waa qaldan yihiin, been maaha. Carruurta in la dhahay been loo sheegay been maaha, carabkeeday ay ku qeexday. Midda labaad, inay anigu waali ila rabaan been maaha, carabkeeda ku qeexday. Maasha Allah. Safiyo waxaad moodaa buraanburkeeda waan dhegaystay ilaa iyo shal ilaa iyo daraad, habeen dhan baan usoo jeeday. Waxyaalaha ay ka hadashay waa xanuun aniga i haysta ee ayna been ku sheegin. Safiya, horta meesha aad iga taabatay waa meel igu taalo booga, beentaana maahan, Rabbiga raxmaanka ahna boog kuuma yeelo.
Waxaa ugu weyn naxdin carruurtee. Carruurta Ilaahay inagama dhex bixiyo. Ilaahay deeqa farxadda leh, subxaana Allah. Adduunka waxaa ugu farxad badan lacag maaha, maahan maxay ahayd oo wax kale, waa baby-ga. Baby-ga hadduu Ilaahay markaad foolanaysid wuxuuba kuu ilowsiinaa foosha. Markii aad foolato oo fooshu ay ku qabato, waad neeftuuraysaa, waad rafanaysaa, laakiinse isla mar ahaanta markii aad dhasho wixii oo dhan waa ilowda. Subxaana Allah, Allahu akbar. Raxmad qurux badan iyo naxariis ayaa Ilaahay aqligaada iyo wuxuu gelinayaa jirkaadoo dhan. Subxaan Allah. Markaasaad carabsanaysaa, markaasaad ursanaysaa, markaasaad halkaas laabtaa ku qabsanaysaa. Allahu akbar. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Daalimiinta ma oga ayaka waxaas ma dareemi karaan. Awood bay adduunyada isku siiyeen, laakiinse waxaa iskale awoodda Allah. Anigu waxaan mar walba u mahad celinayaa Allah subxaana qaadirka ah. Wuxuu ii qoraana insha Allah Rabbiga aan ku qanacsanahay, waana haystaa qoraal intii Ilaahay iigu qoray. Intii ii dhimana Rabbiyow ii fududay imtixaankaada. Ilaahow culayska iga dulqaad, naxdinta iyo welwalka Ilaahow iga dhameey. Walaal kasta oo muslimna waxaa leeyahay, digriga badi. Markaad wax kaa naxiyo aragto, Ilaahay baa leh iska dheh, alxamdulilaah, nafteyda Ilaahay baa leh. Haddaad dhahdo, saacado ka bacdi murugta Ilaahay wuu kaa feedaa. Sida ugu sidaad adigu wax u ahayn ba maxay ahayd iyaguna wax u ahayn. Soomatiid addoon daciifo oo Ilaahay ku qanacsan qadartiisa. Ogow, asaguna wuu kaa sii daran yahay oo wuxuu beeniyey Rabbilcaalamiinka hadaladiisa, oo wuxuu dhahay awood ayaan leeyahay daalimka. Marka alxamdu lilaah, Allahu akbar. Cidinay waxbayayna adduunyada isla haysiinin, waa wax yar oo sikimaa. Safiya Loora, waxaa taabata boogtayda, waana runtaa, aadaan u mahadsan tahay. Waxaad sheegtana wax beena kuma jiro. Subxaan Allah, inaad ila daristay iyo inaad itaqaano iyo inaad walaalaha xanuunkayga mar kaste ii hor joogo oo idhayaay inaad tahay camala u hadashay ood u fikirtay ood oga alifta buraanburkan, waa kaaga mahad celinayaa. Aadaan u mahadsan tahay, waanan Ilaahay dartiisaan kuu jecelahay, maadaama anigooda inay aqoonin aad dadka dhan aad iiga soo dhex baxday oo aad tix qurux badan iyo duco ay igu dartay. Insha Allah intii islaana Ilaahay ha u fududeeya foosha. Insha Allah, insha Allah waana dhacaysaa. Ducadana Ilaahay baa ii akiidinaya. Waxaana in leeyahay Soomaalina Maxamed tulla caleyk u meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.